Raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Mahadho. Barnaamijkeena Mahadho waa barnaamijkeena ku rogrogno, faaqidno, feemino suugaanta, dhaqanka, hiddaha iyo caadada Soomaalida. Waxaanu ku guda jirnaa inagoo kala dhigdhigaynaa qaybaha ay suugaantu u kala baxdo. Haddii aynu xalqadihii hore kusoo aragnay gabayga iyo qaybihiisa, maantana maan idhaahdo aynu ka warrano geeraarka. Geeraarku waxa uu ka mid yahay godadka ugu faca weyn leh marka la sheegayo godadka maansadeenna. Amba xeeldheerayaasha suugaantu marka ay rogrogayaan waxay ku tilmaamaan inuu yahay ka badaha maansida ugu fil weyn, haddaanu ku jirin kuwa ugu filka waaweyn. Geeraarku kuma koobna Soomaaliga oo qura ee waxa uu ku filiqsan yahay afka inta Kushitiga laysku yidhaahdo, sida uu qabo Mansuur. Oromadu way isticmaashaa oo geerarshe ayay tidhaahdaa. Ahmaariguna waa uu isticmaalaa oo agrararshe ayuu isaguna u yaqaanaa geeraarka. Ujeedda ahaana si isku dhow ayay u adeegsadaan, oo kolka dagaalka la gala ee lib lala soo hoydo, kolka la gabraar tago ee wixii loo qastiyey lasoo helo ayaa lagu damaashaadaa. Innakuna haddaynu Soomaali nahay, geeraarka ujeedda aan intaa ka fogeyn ayaynu u isticmaalnaa una adeegsanaa. Inta badan Soomaalidu waxay u degantahay hanaan beela ah. Mararka qaarkoodna waxaa dhaca colaado laysku hoobto iyo diriir laysaga hor yimaado oo ka dhici jirtay ceelka iyo carshinta in la kala riixdo, in gaba iyo caraada ama lafajabina laysu soo tiriyo, in dumar la kala qaada iyo arrimo u dhowdhow. Kolka dabeeta la duulimaadka la gelayo, ninka halabuurka ah ee ku jira beeshu intuu colku sii socdo wuxuu la dhex joogaa guubaabo iyo dhiirigelin joogta ah. Sidii uu tiriyey gabaygii Allaha u naxariistee Qawdhan Ducaale Suldaan: "Hiirtii intaan col u lalabay, guluf u heenseeyey, caanaha sibaar loo hubsaday, heertis kaga maalay, harka lama galle ee maalintii socod ku haasawnay, habeenkii halkii la degay hugun la gaagaabi." Oo kaga warramayo marka meel la isugu yimaado in gabyaagu uu la dul taagan yahay dunqulaalin, kicin iyo dhiirigelin inta badan daaran guusha laga heli doono dagaalka loo socdo. Kolkay dhaxanta wada hiifayeen, hadal ku diirdiirshay, hadalkaas soo daaran ujeeddadii loo soo amabaxay oo ah in lib lala soo hoydo oo ceebtii iyo dhagxumadii gaadhay layska soo dhaqo, in geela la maagan yahay soo qaadkiisa si xaraga leh loogu soo mitido iyo wixii la mid ah. Inta badan geeraarku waxa uu badan yahay isagoo ninku faraska dushiisa saaran inuu ku faano, hanjabo, dhaato. Guud ahaanna geeraarka waxaa la tiriyaa marka uu ninku faras oogadii ku joogo. Markaanu leenahay geeraarku waxa uu ku jiraa badaha faca waaweyn leh, waxaa laga soo helayaa heese badan oo godka geeraarka xidhiir dhowla leh. Godadka maxaa ka mid ah? Marka gabadhu ay awrka aroorisay ay soo kaxaynayso, heesaha la tiriyo oo dhami waxa ay ku socdaan godka geeraarka oo noqonaya hobaley hobaleya marka habdhawaaqa la saarayo. Tusaale ahaan, inantu marka ay awrka waddo ee inta haama la saaro culayska uu dhaqaaqi leeyahay, baa waxay tidhaahdaa iyadoo godka geeraarka ku ammaanaysa awrkeeda markuu dawga marayo, daadinayo hoggaanka, ma diyaarad sarkaaloo dagaal meel ku ogba. Heestani god ahaan waxay ku soo aroortaa godka geeraarka. Balhatan kaloo fiirso: kabadnaaga fidheen baa fanka loogu xidhaayo, isagoon la fidhayn buu fidha soo kiciya. Bal hadatan kalena fiirso: xaluu taagan ahaayo, shaluu tiir ku xidhnaayo, wuu tagowga casooboo dhulku taakinaya. Guud ahaan heesahaasi waxa ay ka warramayaan ammaantii awrka iyo ka warranka xaaladda uu ku sugan yahay. Hase ahaatee godka ay ku soo arooreen waa godka geeraarka. Geeraarka waxaa la tiriyaa alannada ama dhawaqa, sida ay sheegaan aqoon-yahano doora sida Cali Ileeye iyo Mansuurba ay ku xuseen labadooda buuga Xabagbarsheed iyo Gorfaynta Gabayga. Gabaygu waa alan leh, alankaa la tiriyaa, alankuna waa dhawaqa. Hadduu saakimi waayo, markaad u fiirsato meeriskaas waxaa kuu soo baxaysaa Inuu ka kooban yahay alana isu tegey. U fiirso, hadduu saa ki mi waayo waa alano, hadduu waa alan, had waa alan, duuna waa alan kale. Saasaa loo tiriyaa geeraarka. Geeraarkuna waa mid fac weyn oo fil weyn oo inta badanna ku soo aroora ammaanta iyo dhaadashada. Bal haddaba maynu keenna tusaalayaal ammaana oo faras iyo guunyo kaleba lagu ammaanayo. Aynu ka horrayna ee Xayo Galaydh Faarax, Allaha u naxariista, wuxuu ahaa nin halabuur ah. Inta badanna suugaantiisu waxay u badnayd ammaanta guunyada aynu dhaqanno oo geelu u mudan yahay. Ahlaa suugaantiisa waxa uu ku faahfaahiyaa, kala dhigaa, feemiyaa oo si farshaxana oo tayo sare u kala dhigdhigaa ammaanta geela, isagoo tilmaama quruxdiisa, quwidiisa iyo docaha kale ee uu nolosheenna xidhiidhka dhow kala leeyahay, hadday noqoto caano, hadday noqoto cad iyo guud ahaan adkaysigiisa. Bal haddaba fiirsada tixdan soo socota ee Allaha u naxariistay Xayo Galaydh uu ku ammaanayo geela. Wuxuu odhanayaa: amranaa manaba, udgoonaa maxashba, aadanaa maninba, awranaa masanga. Labadu wax ku eego, dhagaa eela la moodo, afartuu ku dhaqaaqo, ibaa xoorku ka duulo, abxadweyntiiyo feedhiyo inta uusku fadhiisto, ma alwaaxin dikeeni iyo alaab laysku dhidba. Udgoonaa maxashba, amranaa manaba, aadanaa maninba, adagaa ma birba, kolku aarku ku meero in dheer buu ka arkaaye, ileeraa ma jinne. Tixdaasi waa geeraar, waxaanay leedahay alanadii aynu soo sheegnay oo haddaad qalinka iyo buugga isu qaadatoo tiriso, waxaad ugu tegaysaa inuu alalan yahay. Alanadiisaasna waxay noqdaan 6 alan, 7 alan, 8 alan, mararka qaarkoodna waxay gaadhi karaan 9 alan. Halka aqoon-yahanada qaarkood sida Caraale uu isagu tiriyo, uu yidhahdo waa 6 saddexle iyo 7 labaale iyo uu sidaa u tiriyo, laakiin waxaa ka habboon in alanka la tiriyo oo sidan ayuu kaga toolmooni badan yahay sida loo dhigay kale. Aanu soo qaadana tix kale oo uu tiriyey Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo iyaduna ammaan ah ku ammaanaya faras. Tixdaasi maxay odhanaysaa? Wateeda caankaa ee Walhad la yidhaahdo. Wuxuu odhanayaa: lucol haddii la wacaayo laguwaa wantacoowe, walhadow guradiisa waa luu ii goglayaaye, manaagtay wacanba. Wiilkii shaqlanaa iyo waa ferow nadigii iyo warmahaygan kan dheer iyo waaxirkaygan hadlaaya, intaasuu wadwadaayo waraartuu ku sidaayo, arba waalan sidiisa wahsi loogama yaalo, wahsi loogama yaabo, wegweg buu u socdaaye, walcafaari miya. Haddii waaga la fuulo wanahaarka boqoole, wahdi weeye qaboowe, walwallaydha miya. Haddaad u fiirsato tixdanna waa tix geeraara oo ka kooban alaanadii aynu sheegaynay, uu kuna ammaanayo faraskiisa. Tixaha kale iyaguna geeraarka ah ee aad ka soo helaysa halbeegga waxaa ka mid ah tixda uu tiriyey Allaha u naxariistee Faarax Nuur ee la yidhaahdo Hadduu Saakimi Waayo. Guud ahaan waa tixuu kaga sheekaynayo tallaabooyinka uu u qaada nabadda ee isxigxiga, kolka mid loogu yimaadana uu uga wareego ta kale kusii xigta. Tallaabooyinkaasi haddaba maxay yihiin? Wuxuu yidhahdaa: marka u horraysaba aqalkayga ayaan meel wanaagsan ka u seexiyaa. Hadduu intaa ku joogsami waayana, qorrogyo caano geela oo xoorku ku gadfan yahay ayaan ka durduuriyaa. Hadduu taa iga diidana, hilbo geedaysan ayaan dabaqa ugu soo ridaa. Hadduu taa diidana, bariiskii Cadan laga keeni jiray oon subag sixina ugu daray ayaan u keenaa oon idhaahdaa haddaba ku siriigo oo ku gaabso. Hadduu iga diidana, gabadh wanaagsan ayaan siiyaa, weliba dhismaha gurigana waan ugu daraa. Inahaasoo dhan ayuu tix ku sheegayaa iyo go'aanka u dambeeya ee uu ka qaadanayo ah inuu wax iska celiyo. Haddaba tixda maxay odhanaysaa? Waxay odhanaysaa: rag sabaan ka samaan baan samaanta u badiyaa. Hadduu saakimi waayo, sariir baan u dhigaayo iska seexaydhaa. Hadduu saakimi waayo, caanahii hasha suub baan 3 goor u lisaayo ku sariigaydhaa. Hadduu saakimi waayo, sumalkii rugta joogiyo sogobkaan u qalaa. Hadduu saakimi waayo, sariiggii cadameed baan subaga ugu badshaa. Hadduu saakimi waayo, Gabadh suurad wanaagsan baan suradda ugu dhisaa hadduu saakimi waayo. Xolo gooni u soofiyo sadadaan ku ladhaa hadduu saakimi waayo. Seedow mood iyo mood iyo salaantaan u badshaa hadduu saakimi waayo. Salaadaan la labaayo, salligaan codsadaayo, maydal suulal madow iyo Sulub eeba ku joogtaan sarartaa ku dhuftaayo, samabkaan ka baxshaayo, markaasuu sallimaayo igu saaki noqdaa. Daawadayaal, intaasaynu ku koobaynaa barnaamijkeennii Mahadho oo aad kala socoteen Horyaal TV. Waa duubidii iyo quraaridii iyo feemidii Cabdifataax Maxamed Habane, Injineer Gariyaad, iyo anigoo Mawlidi Aadan Biixi ah. Inta aynu kalkan oo kale isugu imanayna, waxaanu idinkaga tegaynaa idinkoo nabada iyo annagoo nabada iyo nooli kula.